عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xildhibaanada sharafta leh, waad mahadsantihiin mar labaad. Maanta shirkeena wuxuu ku saabsan yahay, maanta ay taariikhdu tahay 11 bisha 12aad 2018. Shirkeena wuxuu ku saabsan yahay arrimihii maalintii sagaalaad bisha, maalintii bishaan sagaalka ahayd, mooshinkii xilka qaadista ahaa ee xildhibaanada golaha shacbiga u gudbiyeen guddoomiyaha iyo maaragtay wixii ka dambeeyey inay ummadda la wadaagaan, xildhibaanadooda iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ay la wadaagaan ayuu ku saabsan yahay. Sida la wada ogyahay, maalintii bisha sagaal ahayd waxaa golaha shacbiga loo gudbiyey mooshin madaxweynaha in maaragtay markii xildhibaanada waxyaalo badan ku dulqaateen, arrimihii maaragtay ay ka soo jeediyeen aa loo gudbiyey. Kadib waxaa bilaabatay, waxaa la filayay in maadaama golihii shacbiga ay keeneen waajibaadkooda dastuurigan uu yahay, waxaa la filayay in mooshinka loo ballamo, nidaamka dastuuriga lagu socdo, saasa la filayay. Waxaa isu bedeshay in guddoomiyihii ilbaabadiis ciidamo la dhigo, xildhibaanada ay u gali waayeen, raashinkiis laga xanabay ayaa ka dambaysay. Maanta waxaa kale kusii darsantay in xaruntii labaad ee golaha shacbiga ay lahaayeen, Villa Hargeysa, xildhibaanada ay si rafaad ay kusoo galeen, inay baabuurtooda la soo galaan loo diiday. Arrintaas xildhibaanada Soomaaliyeed aad iyo aad ay u dhibsadeen. Waxaana loo arkayaa arrin nidaamkii sharciga ahaa dowladnimada ku socotay dhaawac ku ah ayaana loo arkaya. Marka barnaamij arrintaas ku saabsan golaha shacbiga maanta xildhibaanada meesha isu yimid markay arrimahaas fiiriyeen ay maanta shir u fadhiisteen, waxayna soo saareen xaafadeed ku aadan ayagoo la wadaagahaya ummadda Soomaaliyeed ay matalayeen. Sidaa daraaddeed arrintan furahay aniga waxaan ku wareejinayaa wax xaafadeedka la soo saaray iyo ra'yigooda inay dhiibtaan xildhibaanada sharafta leh. Waxaan ku wareejinayaa si uu nooga akriyo Xildhibaan Cabdifatax. Waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka akrin doonaa warmurtiyeedka ay xildhibaanadii mooshinka keenay ay soo saareen. Maalintii Axad bisha 9-ka ahayd December 2018-ka, waxay xildhibaanada golaha shacabka usoo gudbiyeen guddoomiyaha golaha shacabka soo jeedin xilka qaadis madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ay saxiixan yihiin xildhibaano golaha shacabka ka tirsan. Sida ku cad qodobka 92aad farqadiisa koowaad iyo qodobka labaad ee dastuurka federaalka iyo qodobka 20aad farqadiisa koowaad ee xorosaadka, ka guddoomay xildhibaanada golaha shacabka soo jeedintii mooshinka xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. In aanu aadi karin shirar uu ku matelayo dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sida ku cad qodobka 75aad farqadiisa saddexaad ee xoroosaadka, soo jeedin mooshin xilka qaadis ee madaxweynaha laguma faafin karo golaha iyo meel kale toona ka hor maalinta ay furmayso dooda soo jeedintaas, waxaana maalintaas loo qaybinayaa golaha oo keliya. Sidaas daraaddeed, xogayaha golaha shacabka xaq uma laha inuu sheego ama dhex galo magacyada iyo sharciyadda mooshinka laga soo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee guddoomiyaha golaha shacabka qabtay, xaqiijiyeyna inuu waafaqsan yahay qodobka 92aad farqadiisa koowaad iyo labaad ee dastuurka federaalka Soomaaliya. Xogayaha goluhuna horey u caddeeyey inuu uuna diiwaangeliyey soo jeeda 9-kii Disembar 2018-ka. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan halkan kula wadaagno ummadda Soomaaliyeed ee aan ku matalo golayaasha sharci dejinta waxa ay tahay shaqada guddoomiye ku-xigeenada golaha shacabka oo maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta ka akhriyey Waraaqo aan waafaqsanayn dastuurka iyo xeeroosaadka golaha shacabka. Sida ku cad qodobka xeeroosaadka golaha shacabka, xilka guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka, gudoomiye ku-xigeenka marka uu joogo guddoomiyaha golaha shacabku, guddoomiye ku-xigeenadu marka uu joogo guddoomiyaha golaha shacabku waxa ay qabtaan oo keliya wixii guddoomiyuhu u diro. Xaqna uma laha inay ka hadlaan shaqo uusan guddoomiyuhu u igman. Marka hore waxaan ka raali gelinaynaa guddoomiyaha golaha shacabka iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan hadalladii gefka ahaa ee ka soo yeeray guddoomiye ku-xigeenada golaha shacabka ee aan sharciga iyo dastuurka waafaqsanayn. Waa nasiib darro aada u weyn inay sidaas u dhaqmaan guddoomiye ku-xigeenada golaha shacabka ee laga rabay inay buddig u noqdaan ilaalinta dastuurka iyo xeeroosaadka golaha shacabka. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed inay garab istaagaan sarraynta sharciga, kana hor yimaadaan habdhaqan kasta oo dhiiri gelinaya keligii talisnimo iyo kutumasho sharci. Waxaa kale oo aan rabay inaan ku daro arrintaa guddoomiyaha golaha shacabka, waxaanu rabnaa inaanu halkan ka cambaarayno xayiraadii lagu soo rogay oo ay ku jirto in cuntada oo uga iman jirtay bannaanka laga gooyay isaga iyo askartiisaba, in laydhka laga damiyo oo si joogta ah looga damiyo, mararka qaarna loo sii daayo. Waxaa kaloo aan cambaaraynaynaa in dhaqdhaqaaqyadii dadka u imanaya ama uu isagu dalbado ama booqasho ugu imaanayay ee uu raallida ka yahay in laga hor istaagay oo aanay u suuro gelin in ay u tagaan. Marka in dhaqdhaqaaqa guddoomiyaha oo ah qofka labaad ee maamus ahaan qarankan ugu sarreeya la xayiro waxay la mid tahay in uu guddoomiye ku-xigeenka la isku dayayo, inkastoo aanay sharci ahaan suuro gelin, in la isku dayayo in xabsi guri la geliyo. Taasina ma aha suuragal, ma aha, sharciguna ma aqbali karo, annana ma aqbali karno. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inay jawaabo deg dega ka bixiyaan arrintaas oo ay dareenkooda ku muujiyaan sida ay uga soo horjeedaan in sharciga la baarmaro. Madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ku yahay ilaalinta dastuurka iyo shuruucda. Haddii uu isagu baalmaro shuruucda iyo dastuurka dalka u yaallana, madaxweyne ma noqon karo. Waa ka
Anigoo ah xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil, anigoo ah xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil, ka tirsan golaha shacabka, ka mid ah guddiga mooshinka geeyey, haddana aragtideeda ka dhiibanaya halkan, waxaan rabaa inaan ka caddeeyo, u caddeeyo shacabka ummadda Soomaaliyeed qodobada soo socda. Qodobka koowaad, eedeysane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga bilaabo bishii 9-keeda waa eedeysane siduu qabo dastuurka qodobkiisa 92aad. Waxaa laga geeyey impeachment khiyaano qaran ah. Wuxuu ku eedeysan yahay inuu jebiyey dastuurka dalka, inuu midnimada ummadda Soomaaliyeed halis geliyey, inuu anti federaal yahay, dowlad goboleedyada burburinayo, inuu muwaadin Soomaaliyeed dhiibay. Qodobadaas oo ah qodobo eedeyn aad u culus. Impeachmentigaasi loo geeyey guddoomiyaha baarlamaanka, xogihiisa guud uu la fadhiyey, sidii sharciga waafaqsan ayaa tiradii looga baahnaa in ka badanba loo geeyey iyadoo meesha taala. Kadibna waa la istaamgareeyey, arkiifyadaa la geeyey. Waxa intaas ka dambeysa wax u yaalla oo shaqo ah oo xogyo guud u yaalla oo ilaha abuuray malaha. Waxa u yaalla kali ah processka la marsiin lahaa iyo si loo geyn lahaa golaha guud ee baarlamaanka loo geyn lahaa, loogana doodi lahaa impeachmentigaasi laga keenay madaxweynaha la eedeeyey ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Intaas kadib, saan ku naqaano dhaqanada aadka u foosha xun aan ku barannay labadii sane ee lasoo dhaafay hoggaanka dalka hadda ka jira, waxay bilaabeen tallaabooyinkii ay ku soo caanamaaleen, ay ku kici jireen falalkii ka baxsanaa dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ku-tumashadii sharciga waddankan u yaalla iyo sarreynta sharciga. Waxay bilaabeen siday ula dhaqmeen guddoomiyihii hore ee Jawaari inay ula dhaqmaan guddoomiyaha cusub oo ay amraan inaan loo tegi karin, lasoo booqan karin, xildhibaanadiisana aynan u tegi karin. Waxay bilaabeen inay culays saaraan xildhibaanadii impeachmentiga saxiixay. Waxaan caddaynayaa, halkan ka caddaynaynaa, cid lagu qasbay impeachmentiga marka la saxiixaya ma jirin. Dhammaan dadka saxiixay waa ay saxiixeen.
Markii la geeyey oo la qabtay kadibna impeachmentkaas sidaas ayuu sharci ku yahay. Xeerkan wuxuu qabaa inaan laga bixi karin, qofku wuxuu uga bixi karaa keliya markii la codeynayo. Mar haddii la qabto, wixii intaas ka soo hara waa foodo iyo naflacaalignimo iyo qariska tuurnimo wey, iyo sharciga la diidan yahay. Intaas waxaan uga gudbayaa falalkii ka dhashay ee labada guddoon ay ku dhaqmeen. Hadduu guddoomiyaha golaha shacabka uu joogo, labada guddoon waxay qabanayaan wuxuu guddoomiyaha shacabka ugu diro. Waxay la mid yihiin xildhibaanada caadiga, waxay kaga duwan yihiin keliya awaamirta guddoomiyaha golaha shacabka ay qaadanayaan. Wax amara ma bixin karaan, wax tallaabo ma qaadi karaan, wax warqada ma soo saari karaan, wax shir jaraa'id oo qaban karaan guddoomiyaha amrina ma samayn karaan. Taasna waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed u cadeyno. Waa haddii kala dambeyn nidaam la ilaalinayo. Haddii meesha isku jabhadeyn tahayna, dee dad dan baa la isugu jabhadeynayaa, dan baa la isugu jabhadeynayaa. Qodobka kale ee muhiimka ah waan raba inaan ka hadalno waxaa weeye inaan u caddeyno shacabka Soomaaliyeed impeachmentigan wuu taagan yahay. Haddii madaxweynaha impeachmentiga laga geeyey oo khiyaano qaran ah, ma dhoofi karo, shir caalami ma geli karo, heshiis caalami ummadda Soomaaliyeed uma soo geli karo, dekaraato ma soo saari karo, xil cid kama qaadi karo, xil cid uma dhiibi karo. Wax awaamir ah uu fulin karaa ma jiro. Siduu qabo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana, madaxweynuhu waa eedeysane ku eedeysan khiyaano qaran. Arrimahaasi ayaan rabnaa shacabka Soomaaliya inaan u caddeyno. Baarlamaanka Soomaaliya waa sidiisii, waajibaadkiisa dastuuriga ayuu gudanayaa. Cabsigelin iyo cagjugleyn iyo ciidan lasoo urursado iyo dadkoo la handado iyo xildhibaanadii impeachmentka saxiixo la idin dhaho tallaabaa laidinka qaadayaa ama siyaabo kale loo handadana ma soconayso. Waxaan u sheegaynaa international community-ga, beesha caalamka, shacabka Soomaaliyeed dal iyo meeshay joogaan, annaga waxaan ku taagannahay shuruucdii dalka. Ciddii diidanna waa ciddi in la marsiiyo processka diidan. Horay ayaynu u sameeyeen, lagamana aqbali doono. Waxaan caddaynaynaa in uu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne eedaysane ah laga soo bilaabo 9-kii bishan 2012-kii markii la geeyey 5-tii galabnimo impeachmentigiisii khiyaanada qaran ah. Waxaan mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Goobta maanta waa taariikhdu waa 11 bishii 12aad 2018. Waxaan joognaa Villa Hargeysa. Waxaan nahay xildhibaano kor u dhaafayo 70, kana soo horjeedo dibindaabyada iyo dhibaatada lagu hayo baarlamaanka Soomaaliyeed. Goobtu waa Villa Hargeysa, waa ku celinayaa. Waxaan ku soo galnay dagaal. Waa xafiiskeenii iyo meelihii loogu talagalay inuu dastuurka iyo qaranka Soomaaliyeed loogu shaqeeyo, sarreynta dastuurkan loogu shaqeeyo. Waxaa ka shaqeynaya dibindaabyadaas waa golaha fulinta iyo qolo lagu sheego guddoon ku-xigeen, laakiin aan xaqiiqa shaqo ka qaban doono insha Allah, aan ka saari doono baarlamaanka qaybintiisa iyo dhibaatayntiisa ay mar walba maaragtay u taagan yihiin. Aan maaragtay shaqo maaragtay nidaamiyan ah aan ka qaban doono insha Allah, aan gacanteennaan ku saarnay, codkeennaan ku saarnay, dibna aan uga qaadi doono mas-uuliyad darrada ay muujinayaan darteed iyo baarlamaanka ay qaybinayaan. Waxaan u soo galay oo kelmadaha u qaatay hadalka nuxurkiisii bareeskaa lagu sheegay, warmurtiidkaa lagu soo saaray, xildhibaanadii kalena way kaabeen. Madaxweynaha uu dacweysan yahay, waa sax, waxaan ku raacsanahay xildhibaan Xasan oo iga horreeyey. Dhaqdhaqaaqiisuna uu iska yaraan doonaa dabcan inta arrintan meel laga saaray. Waxaan rabaa inaan xoojiyo oo baaq u diro mas-uuli, maxaa la yidhahdaa, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeenta, dableyda qaranka Soomaaliyeed, inaan baaq u diro ay joojiyaan awaamiirta guracan ee loo dhiibay inay ka hor yimaadaan. Annagu waxaan u taagannahay sixitaankii baarlamaanka, waxaan u taagannahay inaan difaacno ummadda, waxaan u taagannahay inuu sharcigu sarreeyo. Fadlan aan fadlan, amar khaldan ha qaadanina. Amarkii khaldan, amar saxa haddii lagu siiyo ood noo sheegto, waa fahmi karnaa, waana kaa tegayna, laakiin albaabkan ma geli kartid, xafiiskan ma fariisan kartid, halkan xildhibaan waa laga mamnuucay. Waxaasoo dhan waa ceeb iyo fadeexo. Qolada idinka sarraysay oo amarkaas idin siisayna way khaldan yihiin. Marka baaqayga waxaan ku celinaya codsinayga ciidamada inay ogaadaan sarraynta sharciga, in xildhibaan aynan korkiisa taaban karin, in xildhibaan aynan amri karin, In xildhibaan aynan qori kusoo taagi karin, in xildhibaan meel ay u diidi karaan oo dalka ka reeban ayna jirin. Intaasaan rabaa inaan u sheego, garabna ay nagu siiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ku darsado wax yar muxuu warqadan war-saxaafadeedkan uu soo jeediyey xubnihii keenay eedeynta madaxweynaha. Sida loo sheegay, madaxweynaha markii la eedeeyey kabacdi communitigiisa wuxuu u dhacayaa hoos. Sida loo sheegay, dhaqdhaqaaqiis waa yaraanaya, awaamirtiisana waa yaraanaysaa sharciga siduu qabo. Waxaan rabaa kaloo inaan ku daro hay'adaha maaliyadda iyo hay'adaha amniga. Maaliyadda dalka laga qaadayo ummaddaa iskale. Waxyaalaha oo ay ka soo bilowdeenna waxaa ka mid ahaa maaliyadda la lunsaday oo guddiga maaliyadda baarlamaanka uu keenay ayaa soo kicisay waxyaalaha badan, iyadoo uu qaldaad daran hor u jireen. Haddana waxaa nagu maqaalaa mase aan maqlaynaa in maaliyaddii si khaldan loo isticmaalayo oo weliba xildhibaanada la leeyahay intaasaa lagu siinaya ka noqo mooshinka. Waxaan soo jeedinaynaa hay'adaha maaliyadda, waa laydingula xisaabtami doonaa dakhliga idin soo galay meeshaad ku bixiseen. Hadhow cid ay ka bixinaysa hebel baa amray ma jiro. Waxaa miisaaniyaddaas ku astaysan wax ka baxsan ninkii bixiyo